Yahay ay fuliyaan. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ahaa, waxay diyaariyeen mashaariic ku saabsan mashruucii biyogelinta ee Boorama. Sidoo kale waxa ay iyaguna soo dhisangareeyeen, u diyaariyeen xilligaasi ama ay ku sameeyeen daraasaad iyo naqshadayn habkii looga saari lahaa biyahani runoffka ee markaasi roobku keeno magaalada ee bilicda magaalada dila. Qaybo ka midi waxay diyaariyeen markaasi stadiumka magaalada ee markaa kubadda cagta ayaa dhisay qurux badan ay u sameeyeen, halka qaybo ka mid a markaa oo groups ka midna ay diyaariyeen design ama daraasaad iyo nashqadeyn ku saabsan bridge isku xidha magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud ama Qoolka Bridge. Intaasuu kuma eekayn. Ardaydii markaasi xilligaas hore ka qalinjabisay ama dufcaddii koowaad ee jaamacadda Eelo, waxqabadkoodii ilaa hadda waa uu jiraa. Waxay isla waqti xaadirkan u adeegaan bulshaweyn. Waxyaabaha u qabteen laga soo koobi karo. Xilligan waxay ku guda jiraan inay diyaariyaan mashaariic ku saabsan master planka magaalada. Sidoo kale waxay wadaan dib u habeyn ay ku samaynayaan ceelal badan oo ku yaalla gobolka Awdal oo ilaa 18 gobol gaaraya. Marka waxa ay samaysteen dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda Eelo ka qalinjabisay engineers urur ay ku bahoobeen oo la yidhaahdo, oo qaar baa la kala dhaafiyey kuwaas. Waxaad arkaysaa in qaybo badan oo markaa ka mid ah ardaydani ay horeba suuqa u galeen oy guryo iyagu laftooda ay dhisaan ama ay ka yihiin supervisor engineers, halka qaar kalena howlahooda ay laba wadaan hay'ado marka international. Waxaa haddaba jaamacaddan Eelo ku sifowday inay soo saarto injineero taya leh oo dalka anfaca. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa injineeradani markaa ama dufcaddani mid aan hor joogo ee ah dufcaddii labaad ee Eelo, waxaan leeyahay u dadaala oo dadkiina ha habranina, si daacada u shaqeeya oo ka fogaada wax kasta oo idinka hor keenaya markaa ama idinku abuuraya in aqoontiinu dibadda iman weydo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay saaxiibayaal. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaya oo markaa waalid baan ahay, kulli macallinku waa waalide, oon idin leeyahay ka fogaada waxyaabaha drugska ah. Ha dhadhamin, hana qiijin sigaarka, ha qayin oo cankuuna ku buurnaan. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, I will miss you really. Laakiin waxa inoo ballana bulshada hanu adeegno. Annagu macallin ahaan shamckeeda uma fiicni, murtida kuma aan dhalanba. Waxaan balse caawa isku dayi doonaa inta badan inaan wax idinka sheego xagga balwadaha. Saaxiiban, nin dhaqaale haystaa weli muu isla dhacayaa oo miyaanu dhaafayn ilayn dhaymo maaho, waa dhibaato geedkuye. Waxa dhaawacaayee nafta wax u dhimaayana haddaan laga dhawaatin, noloshii dhabta ahayd miyaa lagu dhaqmayaa, dhallinyaroy? Marka guri dhexdiisii inta gogol yar loo dhigo ee dhuxulna loo shido, sigaar dhamacsideediyo dhowr kooboo shaahana dhammu uu ku sii gubo, uu dhididka tuuree naftu ay dhalaashuu dhahay waa mirqaamo dhafoorada ka qiiqa. Saaxiibayaal, markaa waxaan leeyahay, waxaan idinkula talinayaa kulley, war ka fogaada wax kasta oo markaasi drugs-a, any kind bay noqon kartaa drug-gu. Markaa ka fogaada. Teeda kale, qabyaaladana ha layska ilaasho, bulshada ha loogu adeego si daacada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Destructive rather than productive. So I hope you've learned how to do the right thing. Also, you know, I know I'm taking too long, but just forgive me. Today I was out near towards the edge of Magaalada Borama, and I noticed that Magaalada Borama is growing and growing and growing. So I am so glad that we're producing more engineers to build more, to improve, to change. And I mean, I remember this town 4 years ago when I came, and we lived on the edge of town, and we are now in the middle of town. So there is so much out there, so many opportunities, so much you can do once you leave Eelo and get employment out there or employ yourselves. Congratulations and all the best. I truly, truly, truly waan faraxsanahay in badan, in badan, in badan on you.
Soo saarno wax taya, arday taya leh, injineero taya leh, ama computer ha noqdaan ama kuwo kaleba ha noqdaane. Jaamacaddu waxay isku hawshay inay cid kasta oo khibrad leh, aqoon leh, ama wadani ha noqdo ama wadamada kaleba ha uga keenaane, inay jaamacaddu u keento. Waxaana markhaati nooga imika Hillary iyo Josephine, waa macallimiinta, yani international staffka jaamacadda nala jooga, runtiina wax badan ka qabtay jaamacadda. Anigu wax badan odhanaynin. Jaamacadda Tan iyo hadda waa dufcaddii labaad caawa ayaa waxaan u joognaa soo bandhigoodii. Iyaga waxaan leeyahay qoladan caawa soo bandhigaysa, waan idinku faraxsannahay, waan idinku hanweynahay. Dardaaranle waxaan idin leeyahay isku xidhnaada. Midda labaad, idinku laftiina aqoonsada, yacni idinku is aqoonsada inaad injineeratiin. Horta idinku ismaqashiya, kadib markaad idinku ismaqashiisaan ummadduna way idin aqbalaysaa. Ta labaad, nolosha iyo shaqadana isku hibeeya, isku xidhnaada, ha kana tegina ku xidhnaanshaha Ilaahay iyo dhaqanka wanaagsanna ha ka tegina. Xidhiirka aad ummadda la leedihiinna sidaad markii horeba u wanaajinayseen haddana u wanaajiya, waayo qofku bini aadamku maanta daraja iyo mas-uuliyad baa idiin korodhay, yacnii darajaa idiin korodhay, dhinaca kalena mas-uuliyad baa idiin korodhay. Oo shalay toole sidii layniila xisaabtamayey maanta layniila xisaabtami maayo. Shalay waxaad ahayd arday jaamacadeed, maanta laakiin maxaa tahay? Injineer buuxa ayaa tahay. Marka laba title baad bulshada kaga kala jirtaa, shalay iyo maantana way kala duwan tahay. Samirna yeesha, yacni shalay toole waxaad garanayseen waxaad maanta qabanayso, laakiin berri toole waa nolol wejiyo badan baa idiga horreysa. Samra, isku xidhnaada, weligiina niyo samaada. Kolley jaamacadduna waxaad u tihiin safiiradii, yacnii safiiraad u tihiin. Sidaad ummadda ula dhaqantaana waxay ka dhigantahay sidii annagu aan idiin soo barbaarinay. Sidaad ummadda ugu jajabnaataan adeeg iyo tabarucaad hadday noqotana waxay tahay un sidii jajabnaanta waalidku idiin muujiyeen. Marka kolley mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa.
Saa wada arkaysaan, dhammaan waxaa idin wada muuqataa 3D view mise three dimension viewgii aan samaynay projectka ku diyaarinay final projectka dhammaantii waxaa idin ka wada arkaysaan side viewgii.
Building also waa safety. Si aan u analyse garaynayna waxaan isticmaalay analysis fara badan oonu ka eeganay wasaaradaha arrimaha.
Aan ka soo samaynay maxay ahayd magaalada Burco oo aan u samaynay biyogelin. Runtii mashruucan oo aad u ballaadhan waqti badan aan ku soo qaadanay, alxamdulilah, oo caawa oo bisha 16 baan afeef kasii dhiganaynaa groupkeenu. Kolay sidii groupkii iminka aad arkayseen, waxaa arkayseen structure arkayseen iyo sawirro aad u qurux badan. Anaga waxay u badnaan doonaan theory bay u badnaan doonaan iyo taybulo. Kolay hanaga caajisinaan islan kolay aqoon bay sidaan oo aqoon bay. Interfacekiisa waa kan. Waxaan sameynay, this is waxaa la yidhahdaa waa network system. Network systemkan waxa weeyaan waa junction si wuxuu ka kooban yahay pipes kiisuna yahay 500 mitir cubic. Kaliya waxaa ugu talagalnay isagu inuu maxay equalizing sameeyo ama inuu biyaha tuuro within a second uu ku sameeyo pipe 500 millimeter ayaa.
Ee ay dhistay, maxaan ku dhahdaa, diasporadii ama maxaan ku dhahdaa dadkii qurba joogta. Markaad soo socotid ayaa halkan waxaad ku arki doontaa biriijkii labaad ee loo yaqaanay Indho Deero. Waxaa biriij sii socon Caynaba ama Laasaano sidaad u taqaanaan. Waxaa iminkana aanu si fiican idiin tusi doonaa waddadana. Waxaad waad ogtiin waa waddadii ka timid ilaa iyo magaalada Boorama Stadium.
Soo design gareeyey designkan maanta aanu soo present garaynano, kaasoo ku saabsan hotel construction, hotelkaasoo laga dhisi doono magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadaha dhankan hoose. Qofkii ama smoking samaynaya ama leydhsanaya si uuna u interfere garaynin hotelka qaybihiisa kale, inuu dhinacan iyo dhinacan uu iskaga yimaado. Halkan waa side viewgii, aragti ahaan buu kan sheegaya. Halkan waa angle viewgii, macnaha sidekii.